Munaasibadan bilan ee xanaanka daricitaan sida weyn loo soo boqray ayaa ahayd mid u reebanayd xil u kala wareejinta maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Silaanyo uu igmaday inuu xilkan qabto, Maxamed Cali Axmed, ayaa maanta lagu qabtay gudaha Hargeysa. Halkani waa mid ka mid a hoolalkii u reebanaa xil wareejintan. Waxaa si weyn usoo buuxdhaafiyey xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaana ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad, maayirka Hargeysa iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaanay dhammaantood si weyn u dhuganayeen dhawaqa maareeyihii hore wakaaladda biyaha oo muddo dheer oo sannada oo xilkan uu soo hayay si weyn looga wada dharagsan yahay tallaabooyin la taaban karo oo ka hirgeliyay wakaaladda biyaha Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaa hadalla kala duwan ka jeediyey madaxdii kala duwanayd ee munaasabadda goobjoogga ku ahaa.
Ibraahim Siyaad wada shaqayn fiican ayaanu bilownay. Wada shaqayntayadaa muddo iminka 10 sanaa biyoolaan ahaa, iskaashataanu ahayn ilaa iyo iminka 6 sano. Waa ninkii koowaad ee wakaaladda biyaha maareeyaheeda ah ee si fiican noola shaqeeyey.
Kaysar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa dhankooda hadalka isaga daba maray, iyagoona si weyn uga markhaati kacay maraaxilkii wakaaladda biyaha Hargeysa ula soo maray Injineer Ibraahim Siyaad Yunis.
Kolley maanta waa munaasabaddii xil wareejinta Ibraahim Siyaad Yoonis. Waxaan leeyahay, waan usii ducaynaya, waxaan leeyahay wixii aad ummadda u qabatay Ilaahay ka abaalmariyo. Maxamed Cali Axmedna waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay ku soo dhowow shaqo adag iyo wakhti adag.
Dhaawacii aynu u doonno xal, amba xoolihii ka baxay dadkii loo gado, amba aqalada yaraa ka burburay loo hagaajiyo, amba ayagii la dayactiroba dee. Kolkaa ma dhowo abaartii, Ilaahay haynaga soo jebiyo, asagaa casawajallaahe, asagaa aynu gacmaha yaryar hoos dhiganaynaa.
Macnaha daldaloolo badan ma laha. Kollay dee meel dad joogo bini aadamku daldaloolo way leedahay, laakiin wakaalad si fiican systemkeeda u shaqaynayo ayaad la wareegaysaa. Annaguna waan kusoo dhaweynaynaa haddaan nahay qoladii kaa soo horreysay ee shaqada haysay.
Muddada 6da sannadood ah imika laga shaqaynayey ee lagu garab taagnaa mudane Ibraahim Siyaad iyo kooxdiisa oo tiimka muxuu ahay wasaaradda wakaaladda biyaha ka shaqaynaya oo waxqabad badan muujiyey.
Dhankiisa waxaa isaguna mikrofoon kala wareegay Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, maarayihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, islamarkaana munaasabadan xilka ku wareejinaya. Waxaanu si mugle u faahfaahiyey maraaxilkii wakaaladda ula soo maray, waxyaabihii u hirgelaya, sidoo kale waxyaabaha ilaa hadda u qorshaysnaa ee ay gacanta ku hayeen.
Biyuhu ku jiray inuu xil badan iska saaro. Ilaahay wuxuu igu asturay oo aana ku dadaalay inaannu booydaha Hargeysa u samayno guddiyo, inaannu si fiican u wada shaqayno, in wadamarista lacagta wadamarista ay bixiyaan in wakaaladda biyaha Hargeysa ka kabta iyo dowladda hoose, in wakaaladda biyaha number 1, in wakaaladda biyaha Hargeysa laga fogeeyo siyaasadda, sababtoo ah waad maqlayseen waxaa qaaraanbixiyaal wakaaladda biyaha la shaqeeya. Waxaan la wareegay iyadoo hal qaaranbixiye aanu $1 qaaranbixiye ka soo galay. Maanta waxaan wareejinaya wakaalad biyood oo $60 milyan lacag ka badan ay qaaranbixiyaashu siiyaan. Wixii dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool aan ugu shaqeeyo muddada 60 sana ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oonu wada shaqayn soo wada yeelanay oo ugu horreeyaan qaaranbixiyaashu. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii mas-uuliyiintii dowladda aan tooska wada shaqaynta u lahayn.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaa ka hadlay maarayaha cusub ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Axmed, isagoona u mahad celiyey martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulanka.
Ka codsanaya hay-adaha caalamiga ah, kuwa wadaniga ah, kuwa dawliga iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaanteen, bal inaynu ku dadaalno sidii aynu shacabkan biyo nadiifa oo ku filan uga heli lahayn. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, marti sharafta madax.
Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, maarayihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa waxaa si weyn shacbiga Hargeysa u xasuusan doonaan hirgelinta mashaariic kala duwan oo dhanka biyo ballaadhinta, isagoona xilligan gacanta ku hayay mashruucii ugu ballaadhnaa ee abid laga hirgeliyo caasimadda Hargeysa, kaasoo lagu waday inuu si mugle u kaafiyo dad tira badan oo si weyn hamuun ugu qaba helitaanka biyo ay kaga maarmaan booyadaha wakhtiyada dheer ay kuyuga u galaan islamarkaana ay sugaan. Waxaanu sidoo kale hirgeliyey Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, maarayihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, islamarkaana lagu xasuusan doonaa hirgelinta mashaariic biyood oo laga hirgeliyey qaybo ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyarta, sida xaafadaha Ayax 1, Ayax 2.
Isagoo gacan dhaqaale ka helaya sanduuqa horumarinta Somaliland SDF iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaanu noqonayaa maareeyii ugu horreeyey ee muddo dheer oo ka badan 6 sanno wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku haya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.